Asalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan ku saabsan khaatumo xumada. Waxa aan idinka raaligelinayaa inaan hargabsanahay oo aanan codkayga wax aan ku duubi karin. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Waxa uu la noolaa aabbihiisa oo waayeel ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu ahaa qof fasahaadsan oo xumaan badan. Aabbihiisa si weliba uu wax ugu sheegay waa uu kari waayey inuu ka celiyo xumaanta faraha badan uu wiilkiisa dabaalanayo. Odaygii waayeelka ahaa waxa uu u cabsaday wiilkiisii inuu geeriyoodo isagoo ku dhex jira xumaantaasi faraha badan. Maalin maalmaha ka mida odaygii waayeelka ahaa waxa uu wacay wiilkiisii, waxa uuna ku yidhi: "Kaalay, agtayda soo fadhiiso, waxaan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo saddex qiso oo aad ku anfacaysa." Odaygii waayeelka ahaa waxa uu bilaabay qisadii koowaad, waxa uuna ku yidhi wiilkiisa: "Wiilkaygiiyow, waxaa jiray shan wiil oo dhallinyaro ahaa oo ku jiray xilliga aad adiga hadda ku jirto. Waxa ay ahaayeen saaxiibo, sidoo kale hal meel ayay ka wada shaqaynayeen muddo badan. Wax mishaar lama siinin, balse nasiib wanaag maalin maalmaha ka mida waxaa la siiyey mushaaraadkii muddada ay sugayeen. Mid welibana waxaa ku soo aaday lacago aad u faro badan. Dhallinyaradii markii ay gacanta ku dhigeen lacagtii faraha badnayd, waxa ay go'aansadeen inay dalxiis ku aadaan, weliba baabuurtoodii ay qaataan oo ay aadaan meel fog oo ayan weligoodii aadin. Waxay aadeen safarkii dheeraa oo dalxiiska ahaa, waxayna tageen meel qamriga lagu cabbo oo lagu jaaso. Dhammaantoodii waxay noqdeen kuwo ku xadgudbay xuduudkii Alle, balse sidii ay u jaasayeen oo qamriga u cabbayeen, waxaa la gaaray wakhti dambe waxay u laabteen meeshii ay ka yimaadeen, balse dhallinyaradii mid ka mida ayaa ka diiday inuu raaco. Waxa uuna u sheegay weli inuu doonayo inuu jaaso. "Iska baxa," ayuu ku yidhi. Dhalintiina waa ay ka tageen, balse markii ay guryahoodii tageen saaxiibkoodii waa uu soo laaban waayey, waxayna go'aansadeen inay raadiyaan. Dhallinyaradii waxay ku soo laabteen waddadii ay ka yimaadeen iyagoo raadinaya saaxiibkoodii. Sidii ay u raadinayeen, waxa ay hareeraha laamiga ka maqleen dhawaq hees oo aad u dheer. Waxa ay raaceen dhawaqii heesta, waxa ayna dul istaageen baabuur ku qalibmay laamiga agtiisa, kaasoo ka dhex shidnayd heesta. Balse markii ay arkeen gaariga qalibmay aad ayay uga argagaxeen, waayo gaariga waxa uu ahaa gaariga saaxiibkooda. Markii ay isku dayayeen inay ka soo bixiyaan gaariga, waxa ay arkeen saaxiibkoodii oo meyd ah oo hees dhawaqeeda uu sarreeyo ka dul shidan tahay. Arrinkaasi aad ayay uga argagaxeen, waxa ayna ka murugoodeen saaxiibkoodii khaatumadiisa sida ay u xumaatay iyo qaabka uu ku dhintay isaga oo cabsan hees ay ku dul shidan tahay naftu ay ka dhacday. Iyaguna sidaasii ay ku hanuuneen oo ay ku toobad keeneen. Odaygii waayeelka ahaana wiilkiisa waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiyow, adiguna waxa aan kaaga baqanayaa adiga oo xumaantaani ku dhex jirta inay kuu timaaddo tii Rabbi. Wiilkaygiyow, haddaba ogow, geeridu mar weliba nagama foga. Wiilkaygiyow, waxaan kuu bilaabayaa qisadii labaad. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa oo Ilaahay hanti faro badan uu siiyey, balse hantidiisii Ilaahay uguma shukrin jirin. Dumarka ayuu sidii dharkii isaga beddeli jiray. Waxa uu ahaa qof saani oo lacagtiisa u adeegsada sinada, daraagiskana si fool xun u isticmaala. Maalin maalmaha ka mida waxa uu la ballamay gabar aad u qurux badan, waxa uuna ku iibsan rabay lacagtiisii. Gabadhii meel ayay ku ballamisay, balse waa ay ka soo daahday oo si daran ayay uga soo daahday. Sidii uu u sugayey, waxa uu meel fog ka arkay gabadhii, dhankeedii ayuu u cararay isagoo u muujinaya inuu aad u ixtiraamayo. Ayuu lugaheedii hoosteedii sujuud la dhacay, isagoo damacsan inuu sidaasii ku soo jiito gabadhaasii quruxda badan, balse waxa uu ku dhacay qalad aad u weyn, waxa uuna u sujuuday Alleh khayrkiisa. Wiilkii dhallinyarada ahaa sujuudii beenta ahayd waa uu ka soo kici waayey oo Ilaahay ayaa ku imtixaamay. Dadkii hareerihiisa joogay ayaa isku dayey inay ka soo kiciyaan sujuudda beenta ah, balse maxaa laga soo kiciyaa? Waxa uuba ku geeriyooday isaga oo sujuudaasii beenta ah sujuudsan, khaatumadiisuna sidaasii ayayba ku halowday. Wiilkaygiyow, ogow, geeridu kulama tashanayso, qof welibana wixii uu ku geeriyoodo ayaa la soo saaraa. Haddaba ogow, dhallinyaradaasii iyaga oo xumaantaasii ku dhex jira ku geeriyooday, adigu waxba kama duwanid. Wiilkaygiyow, intay goori goor tahay ka toobad keen falka xun iyo xumaanta faraha badan aad ku jirtid. Odaygii waayeelka ahaa sidaasii ayuu ku yidhi wiilkiisii dhallinyarada ahaa oo xumaanta badnaa. Odaygii waayeelka ahaa ayaa qisadii saddexaad ugu daray wiilkiisii, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiyow, si fiican u dhegayso waxa aan kuu sheegayaa.
Qisadii saddexaad, wiilkaygiyow, waxaa jiray wiil dhalinyaro ahaa. Waxa uu ka shaqaysan jiray markhaati beenaadka. Markhaati been ah ayuu dadka u samayn jiray, sidaasii ayuu lacag ku qaadan jiray, noloshiisiina sidaasii ayuu ku maarayn jiray. Maalin maalmaha ka mida wiilkii markhaati beenaadka samayn jiray waxaa haleelay cudur daran oo cusbitaalka ayaa loola cararay, balse dhakhtarkii markii loo geeyeyba wiilkii xanuunku hayay midabkiisii ayaa si dhaqsi ah isku beddelay. Sidoo kale isaga oo nool ayuu aad u qurmay. Dhakhtarkiina waa uu garan waayey cudurka haya, waxaana loogu wacay qof qur'aan ku akhriya, balse markii uu yimid qofkii qur'aanka ku akhrinayey waxa uu bilaabay inuu qur'aan saaro. Markii uu ku akhriyey qur'aanka, neef weyn ayaa ka soo baxday wiilkii xanuunsanaa, balse neefta ka soo baxday waxa ay ahayd neef aad u qurmaysa. Qurmoon awgiisa meesha ayaa loogu wada tegey. Markii dhakhaatiirtii loo wacayna waxayba u yimaadeen isaga oo geeriyooday oo aad u qurmaya oo la moodo inuu mar hore geeriyoodayba. Wiilkaygiyo, wiilkaasii dhalinyarada ahaana sidaasii ayay khaatumadiisa ku halowday, waayo dunida ayuuba ku qurmay. Wiilkaygiyo, waxaan kaaga digayaa inaad ka fogaato xumaanta aad ku jirto oo Allihii ku uuntay u toobad keento, waayo intiiba aad nooshahay fursad aad ku toobad keentid ayaad haysataa. Wiilkaygiyow, geeridu ma foga, cadaabtuna ma sahlana, Alle weynena waa shadiidul ciqaab waana qafuururaxiim. Ka faa'iidayso oo Rabbigaada u toobadkeen, ayuu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa wiilkiisa. Wiilkii dhalinyarada ahaana markii uu dhegaystay qisaskaasi aabbihiisa uga sheekeeyey aad ayuu uga argagaxay, wuuna cabsooday. Waxa uuna ka cabsooday isagoo xumaantaasi ku dhex jira inuu geeriyoodo, maalinta qiyaamana cadaab daran uu la kulmo. Wiilkii dhalinyarada ahaa oo xumaanta badnaa sidaasii ayuu ku toobad keenay, waxa uuna noqday qof hanuunsan oo jidka wanaagsan haya. Odaygii waayeelka ahaana wiilkiisii sidii uu doonayey ayuu u noqday, jidkii wanaagsanaa ayuuna ku toosay. Qisadii yaraydna intaha inoo joogto. Walaalaha ku xidhan channelka Cabdixakiim, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.